Wallaahi waa wax lagu farxo in shacabka Soomaaliyeed dunida meel walbay joogaan ay nabad ku ciidayaan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed oo ku ciidayo magaalada Muqdisho oo amni iyo barwaaqo iyo baraare masaajid walba iyo maaragta xaafad walba looga ciiday. Waxaan u rajaynayaa in amnigooda ay sii adkaystaan kana sii fekeraan mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeed, maaragta inuu halkaa ka sii dhaqaaqo oo wanaagga iyo kheerka loo dhaqaaqay hore loogu sii socdo. Dalku waa horumaray sanadkii lasoo dhaafay, waxa guryo iyo waxa jidad iyo waxa maaragta amni iyo barwaaqo iyo shidaal iyo adduun iyo waxa laga shaqaynaya waad arkaysay. Marka doorasho toosaa la qabtay, Koonfur Galbeed ay ka dhacday, gobolka Banaadir ay ka dhacday, isbedelo waaweyn oo qarankan micno u leh ayaa dhacay. Marka shacabka Soomaaliyeedna amniga way ku sii dhiiradeen, wayna maaragtaa ka sii shaqeeyeen. Ciidamada amnigana waa uga mahad celinaynaa sida amniga quruxda badan looga shaqeeyey dalka. Waxay ka tarjumaysaa inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, waxay ka tarjumaysaa in xukuumaddan iyo dowladnimada si qurux badan looga shaqeeyey, waxay ka tarjumaysaa in Soomaaliya ay Soomaali yeelatay oo ay cadowgeedii iyo khawaarijtii iyo wax allaal wixii dhibayey ay maaragtaa ay iska dhex saartay. Shacabka Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa inay qayb weyn ka qaateen halgankaas dheer ee maanta ay maaragtaa mirihiisa guranayaan.